Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waraaqyaaray, waxaan maqli jiray bale aan kaa yaabin bale ma aha, waa cajiib. Waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaala livekan aan ku abla ablayno arrinka ka soo kordhay wafdigii heerka sare ahaa uu soo diray Mr Erdogan, madaxweynaha Turkiga, oo uu u soo diray waddanka Etoobiya, iyo shalay wixii ay ka wada hadleen iyo reportka yarka ah oo ka soo baxay Ethiopian Foreign Ministryga ka soo baxay baan rabnaa inaan fiirino insha Allahu tacaala. Waxaa shalay waxaa wadahadal dhexmaray dowladda Turkiga iyo dowladda Etoobiya, waxaana ay ka wada hadleen the technical aspects of heshiiskii Ankara Declaration loogu magacdaray. Heshiiskaas oo ay rabtay Turki in ay sii ogaato waxa iyo sida Soomaaliya loogala xaajoonayo technical talkska ama wadahadallada farsamaysan ee dhexmari doona dowladda Soomaaliya iyo tan Etoobiya oo ku saabsan in hirgelinta heshiiskii Ankara. Marka Gedion Timothewos ninka la yidhaahdo oo ah Minister of Foreign Affairs, wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya, ayaa wuxuu la kulmay ninka deputy foreign ministerka ka ah, Duran nin la yidhaahdo oo ka socday dowladda Turkiga ka socday. Marka ninkan odayga ah waxaa loogu soo diray in ay kasii wada hadlaan Etoobiya iyo Turkiga sidii iyaga oo group isla ah sidaad moodo, oo Turkiga annaga uu mas-uul naga yahay oo dowladdeenna uu mas-uul ka yahay oo kale, oo aan walaayadeennii u dhiibanay Turkiga, which is very, very unfortunate, arrin khatar ah in ay ka wada hadlaan Turkiga iyo Etoobiya sida ay wada hadallada noqon doonaan, kolley waxyaabaha laysku dhihi doono, technicalityga. Marka wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya baa farxad iyo reyn reyn kala duldhacay wafdigii, waxaana uu sheegay in uu committed ku yahay oo ay ka go'an tahay Etoobiya the full implementation of the agreement, in uu si full ah oo dhammaystiran ay u dhaqangeliyaan heshiiska oo sida uu u dhacay. Waxay ku faraxsan tahay Etoobiya in ay sida ay sheegtay ay hesho access safe ah, sustainable ah, oo laysku hadlayn karo, amni ah, oo baddaa Soomaaliya ay ka soo gasho. Aad bay ugu faraxsan tahay, waxaana ka garanaysaa hadalladiisii. Marka haddaan fiirino commitmentiga inay committed ku yihiin oo ay ka go'an tahay in ay dhaqan geliyaan full implementation of the agreementiga, wuxuuna uga mahadceliyey Turkiga roolka ama doorka uu ka cayaarayo saddex heshiiska saddex geesoodka ah ee dhexmarayo. So Etoobiya labadan laba guul ayaa ugu jirta markaan fiiriyey Ankara Declaration ama heshiiskii Ankara ka dhacay. Danta koowaad oo ay ka faa'iiday waxa waaye in maanta ay haysato saxiix madaxweyne oo sheegayo in Soomaaliya ay aqoonsan tahay territorial integrityga, dhul ahaanshaha, sovereigntyga, madax banaanida iyo midowga iyo unityga Etoobiya. In maanta saxiix ay ka haysato dowladda federaalka ah uu hogaamiyo mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, caddaynaysa in dhulkaas horey aan isugu haysanay ee Ogaden aysan aan mar dambe claim garayn karin, because saxiix madaxweyne iyo heshiis caalamka dhan uu wada qoraayo oo la dhaho Ankara Declaration ayaa waxaa ku cad in dhulkaas uu Soomaaliya aysan claim garayn karin oo Etoobiya ay tahay, Soomaaliyana ay xurmaynayso. Guusha labaad ay gaartayna waxa waaye in ay hesho bad access ay u yeelato, sida la sheegay safe ah oo amnigeeda uu safe yahay. Tan labaad sustainable ah oo de inay sii jirayso baddaas linekaas ay haysan doonaan oo laisku hadlayn karo, iyo reliable oo meel laisku halayn kara ay tahay. Ha ahaatee, labadaas guulbo Etoobiya way naga gaartay. Annaga maxaan faa'iidnay? In la dhaho waddankiina waa idin aqoonsannahay, unitygiina, isla jirkiina, iyadoo Somaliland lagu soo riixayo Soomaaliya. Of course, Somaliland aqoonsi ma haysan marka horeba, soo waddan kale oona lagu soo daraayo ma ahayn, dhul isku haystana ma ahayn, oo Etoobiya Somaliland ma ay claim garayn jirin. Laakiin annaga waxaan lose garaynay dhulkii halkaas ahaa ee Ogaden. Waxaa kale oo aan lose garaynay in Etoobiya ay access bad u heli doonto. Marka shirkan shalay dhacay oo Turkiga iyo Etoobiya ay ka wada hadlayaan waa shir annaga aan ka maqannahay. So waxaa taa ay ku wada hadleen ma ogin, which is unfortunate inaan joogin meesha. Laakiin de kolley hadduu dhexdhexaad uu ka yahay isaga oo ninka mediatorka uu ahaa dhexdhexaadinayay, waxaan rajaynaynaa in uu annagana na soo maro si uu noogala hadlo waxyaabaha aan rabno in aan shirka ama technicalityga shirka farsamada ah ee dhici doona oo dhexmari doona, sida iyagaba uu ugala soo hadlay, annagana inuu noo imaado. Laakiin in Turki uu iska dhigo in annaga uuna matalo oo waxa isaga uu sheego aan ku go'no oo isaga aan salad ugu jirno oo aan waxba ka diidi karin inuu iska dhigo, de waa qalad. We know hadda annaga waxaan heshiiskii lala galay Turkiga wuxuu ahaa in kalluumaysiga dalka 30% uu qaato, dalkana uu baddiisa ilaaliyo, kalluumaysigiisa iyo howlihiisana uu kala kiciyo. Ciidamo 10 sano oo sida naloo sheegay weeye, because heshiiskaas cid akhrisay ma jirto, 10 sanona inuu ciidamo military ah, waxaan ka rabaa ciidamo navy ah uu noo tababari doono. So waa fiirin doonaa heshiiska. Dee kolley wax tanaa kasoo hormartay ee ahayd inuu xal u raadiyo saan u malaynayo. Laakiin heshiiskan dhexmarayo Ethiopia iyo Turkey, we need to be part of it. Inaan ogaano waaye, ama waa in annagana uuna soo maraa si uu sida ay noqonayso waxyaabaha heshiiska iyo technicalityga. Isaga wuxuu rabaa inuu hal dhagax laba shimbir ku dilo, Soomaaliyana saaxiib uu la ahaado, Itoobiyana saaxiib uu la ahaado, labadaba ka dhex faa'iideysto oo mid walba isaga uu isu dhiibo buu rabaa. Laakiin annaga sida og tahay already waa isdhiibnay, Turkiya ayaan haddeer ku qorannahay. Laakiin waxaan rabnaa inaan ogaano in reality haddii uu iyaga kala soo hadlay technical aspectiga of shirka wuxuu noqon doono heshiiska, annagana waa inuu noo yimaadaa. Marka Etoobiya aad iyo aad ay u faraxsan tahay, laba guuloo waaweyn bay naga gaartay. Annagana hal guul baa maraynaa oo ah in guul marka horeba aan haysanay. Soomaaliya 1960gii baa la aqoonsaday. Hadda waddan aqoonsi raadinayo iyo madax banaanidiisa laga xaajoonayo ma aha, laakiin tii baana lagu soo celiye. Waxaa la dhahay, niman yahow, waddankiina sovereigntygiina iyo madax banaanidiina iyo wadajirkiina waan ogol lahay, laakiin waa inaan bad helnaa, xoog iyo xeelad waxaan ku helnaba. Arrinkaas marka Addis Times ayaa qorayay shalay. Waxayna rabaan in insha Allahu tacaala February, bishaan hadda aan ku jirno, guddigii technicalityga iyo farsamada la dhex keeno heshiiska, ay wada bilaabaan wada hadal. And then within the next 4 monthsna waxay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin inuu soo gabagaboobi doono oo ay bilaaban doonto accesskii. Marka Turkiga meesha faa'iidada uu ka raadinayo waxaan u malaynayaa, other than investmentiga xoogga leh oo uu ku leeyahay, maalgashiga xoogga leh oo uu ku leeyahay Ethiopia, waxaa kale uu ka raadinayaa in isaga uu noqdo waddanka dhisi doona dekedda la sheegay in access ay u heli doonaan Ethiopiaanka. So meeshaasna faa'iido kale ugu jirto oo dee deked kale oo gacanta uu ku hayo oo isaga uu dhisi doono oo maaragtay Ethiopiaanka iyo isaga ay ka wada shaqayn doonaan buu meeshaas ka raadinaya. Meeshaas deal kale uga soo baxay. So odayga waa wixiisa dhanba waa deal raadis, ma aha Soomaali u dane. Laakiin hadda heshiiskan way ka go'an tahay in la dhammaystiro, annagana ma joogno. So waxayna kasii hadlayaan wixii technically lagu heshiin lahaa oo sidii u dhici lahaa labada heshiis bay shalay ka wada hadleen. Hadduuna soo mari waayo annaga marka wasiirkooda iyo wafdigaba oo annagana inagala xaajoon waayaan arrinka saan wax u damacsannahay, de waxaan arkay waa u arki doonaa Turki in uu yahay mid dhinac ka raran oo Etoobiya dhankeeda naga xiga. War waa idin salaamayaa. Intaas ayaa maanta isoo saartay markaan arkay Addis Times. Inta ayaa isoo saartay inaan bal afarta anigana afareydeeda aan ku dhex darsado.
Laakiin arrinkan waa arrin u baahan in Soomaalida ay ka feejignaato. The Ankara Declaration, loss loss baan kaga jiraa, one win, laakiin winkaas horaan u haysanay halshaa guula aan ka gaaray oo ahayd in Soomaaliya laisku hayo, Somaliland aan la aqoonsan iyo waxaas, laakiin already taas horey u haysatay waa Soomaaliya. I don't understand meeshan waxa ka socda, laakiin waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Dowladda Soomaaliyana waxaan ka filaynaa inay wax ka soo saarto oo ay kaga hadasho arrinkan isaga ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.